Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Oo maskiinkii maskiin ahay aada ugu barateen barnaamijyateena mar walba dunida daclada ka joogtay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan. Waan ka soo dahay, raalli ahaada, cafwan, waa iska hergebsanaa. Soo dhawaada, xoogaa waa soo soconayay. Soo dhawaada asxaabtayda meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogteen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagayaa. Maxaa loo soo saari waayey murmurteedkii caaw? Warbixin ayaa idinkaga hayaa shirarkii ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa soo boobanaa, dadka ha soo yaacaan, dadku ha yimaadaan. Horta annagu wareegaan ka imid, rooroobaa yimid, saasaan kugu soo dhaqsaday magaalada aada waa soo lagu baxsanayay inaa xogtii badnaa in la maday hergab mana la sexdo, waa la socdaa. Marka waa soo soconaye, warbixinna waa inin raadinay. Waan ogahay in lay sugayay, anigana sidaas awgeed cashadeyda xagga halkaan taalla inaan warbixinadii ugu dambeeyey ina siiyo. Yaraan lahada xoogaa waa iska hergebsanahay, sidaasay tahayna mayna ka maqnin. May, waa hergeb, hergeb waaye abay, corona maaha, waa iska baaray already, waa hergeb. Waana dhinaca caloosha, ayaantaanaan xoogaa caloosha aanan socodsiinin. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rag badan oo beryahan aanaysa aragaa meesha ku jira. Bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aniga xogtii aan soo helan leh in la wadaagaya, wax kaloo ka dheeriya ma hayo. Ilaa maanta oo dhan taleefano taleefano ayaan maanta oo dhan ku jiray. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanta waan ka wada qaaday meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada, fiidooga sheergalay, kooranka buuxiya. Wax yar ayaan bilaabayaa, kabacdiina waa soo gabagabeynaya. Waa iska hergebsanaya, saasoo ma qaylin karo. Waxaan isku dayayaa inaan xog walba helo, aan life iniin soo galo si aan inla wadaago. Roobaa noo da'aya, roobaa noo da'aya, saasa usoo xaroodaba. Roobaa noo da'aya saacadan, maasha Allah. Marka raalli ahaada. Marka roobaa noo da'aya, sidaas awgeed ayaan usoo xaroodaan. Waxaan dhahay dee dadku waqtina waa sii socdaaya, updateki ugu dambeysay. Marka soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey waa inii soo wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirar aan loo kala kicin waa bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor, shirar aan loo kala kicin ayay ilaa caawa naawdan ay ku jiraan. Naawdan aan kula hadlayo way ku jiraan. Waaya, shirkii galabta wuxuu dhex maray madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa wehelinayay. Sida xogta aan ku helay, Cumar Finish ma joogo. Xogta galabta shirarkii ay yeesheen madaxweyne Qoorqoor, Cabdicasiis Laftagareen, wasiirka waxbarashada. Warkaas si fiicanaan rabaa inaan kaga adkeeyo. Wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Alcadaalo, afartooda iyo Rooble ayaa shiray shir albaabadu u xiran yihiin oo qof kaloo la socota aanan jirin. Waaye way raaceen labadooda, Alcadaalo iyo wasiirka waxbarashada waa raaceen. Madaxweyne Farmaajo u tageen. Madaxweyne Farmaajo markii lala soo hadlay, sheekadu meel fiicanay gaartay oo waan waanti laga dhex waday xaaladda la qaboojiyo. Insha Allah xaajiyow, biyo xareeda waa ka dhargeysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa da'yaan haddayba day ahaanta ku day hadda, maasha Allah, nimcihii barwaaqan ku jiraan.
Adiga qabow iyo kuleel aa ina dilay. Annaga banaanka markaa u baxdana qabow, guriga markaa tiraahina heater. Annaga wax heater oo noo shida male. Waxaan ku jiraa nimciyo barwaaqo. Ragaa raba laakiin inay ku ciyaaraan, male laga yeelayo. Ragaa raba inay ku ciyaaraan ilmahoodana Ankara iyo Nairobi iyo Kambaalo iyo Ingiriiska iyo Norway iyo Finland iyo u joogaan, laakiin laga yeeli maaha. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Igaraa lahada adoo xoogaa iska hergebsay. Saasay taana waa diiday inaan seexdo, inaanu xoog inasiyo. Waa yahay, markii ay Cabdicasiis Laftagareen iyo Qoorqoor iyo wasiirka waxbarashada iyo Alcadaalo afartooda iyo Rooble ay kulmeen oo ra-iisul wasaaraha lala hadlay, way tageen afartoodii oo isla socda. Allawaad beer ku dhiman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafiday, ayaa loo tegay. Halkaasay baashii haddana mar kale shirka saacado badan qaatay. Waaya, bal warkeyga hadhowdii ninaa wuxuu dhihi doonaa Hirshabelle waxaa ka socda doorashooyinkii bes, wax kaloo ka socda ma hayna. Anaga xoog adiga caawa kusoo gaarta daaysa adiga leewa. Anaga doorashooyinkii iyo dhaarintii xildhibaanamada. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi: "Yaa tartamay? Adiga gal. Yaa tartamay? Adiga gal." Nin walba oo tartamay galan, cid laga reebay iyo cid dhihi karta. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee ooda ka qaada doorashooyinka, waana uga mahad celinayna. Farinteenana gaarsiiya madaxweyne tankiyo Cali Guudlaawe, waa kaaga mahad celinaya, inkastoo Xamar lagaa sugayey oo aad ninaa Rooble la hadasho lagaa sugayey. Waa kaaga mahad celinaya shaqada fiican aad hayso. Waaya, madaxweyneyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Alcadaala iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare haddana madaxweynehay la kulmeen. Madaxweynaha markii ay la kulmeen saacado badan uu qaatay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallahi inaan beenishin, wuxuu codsaday in loo keeno Roob, iyakana ay banaanka iska joogaan. Ninkaan laan dheere banaanka dega waay. Farmaajo cid iska dhicin karta male, aqoon iyo cilmi iyo daraja Ilaahay sii. Wuxuu yidhi: "Waa mahadsantihiin, wuxuu isaga qabana waa ii sheegteen, waxa aniga qabana waa inii sheegtay. Jaanisna siiya ani iyo isaga keliya bes." Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Cabdiwahaab waxaa la weydiinayaa, Rooblaa la weydiinaya. Anagoo shaqo kumalin waxaas. Waalidkood waxay sheegeen xoog inay hayaan, anagoo shaqo kumalin waxaas. Rooblaa la weydiinaya, laakiin annaga waxaan leenahay waa in la soo daaya sida ugu dhaqsiyaha badan. Wuxuu ahaa nin runta ka hadla hadduu Ilaah yidhahdo. Arrintii madaxweynaha inaan ka baxo ma rabo. Madaxweyne Farmaajo halay keeno yiri. Bal ninkaan horta aan is aragnay, halay keeno yiri, ininkana banaanka iska tagay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Ikraan Tahliil arrinteeda waa inii soo wadaa. Ikraan Tahliil arrinteeda waa laga hadla, waa inii soo wadaa. Degdegnina Maarsa maa dhalatay aninka. Anoo rooba noo jira, kuleel hadduu ku hayo ama heater uu kuu shidan yahay, anaa adeer nawaali naga sig warka. Annakoo hergebsanaan baxnay si aan xoog u soo helno oo saacaddan aan inii soo galno. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeysta, fiidogana share garee. Waxaa dhacday in labadoodii laysku madax baneeyey, labadoodii in laysku madax baneeyey, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Ugu yaraan 5 saacadood ayaa laysku soo noqonayay, 5 saacadood ayaa laysku soo noqonayay. Bal warkeyga si fiican u dhegeysa, Samiira way taqaanaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeysaa, degdegnina. Guddoomiyaha wararka uu soo maqlay wixii lagu heshiiyey ayaan inii socdaa. Waxyaabaha lagu heshiiyey iyo waxa dhiman intaba aniga xogta aan helay ayaa ila wadaagaya. Maxaa yeelay madaxtooyada dhan aniga xukuma, waxaa jooga dhallinyaradaydiyaa joogta. Xogta laysiiyey ayaan inla baahanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta, ha degdeginina. Dadku way dheereynayaan, way qoraalle qorayaan. Iga sugo warka, aniga warka iga sugo. Maarsa maa dhalateen. Ra-iisul wasaarihii inay la kulmeen shirka waxa dhexdhexaadka ah wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala ayaa shirka ku jira, iyo labada madaxweyne Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ra-iisul wasaarihii markii laga tegey, madaxweynaha loo tegey. Madaxweynaha wuxuu yidhi: "Ani iyo ninkaan neeskeenkeen baxa." Waxay 5 saacadood oo wallaahi oo billahi watallahi xogtii ugu dambeysa ah. Waa la tegey, waa laisku soo noqday, waa la tegey, waa laisku soo noqday, labadooda bes, inta kale ay meel ku sugayeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble cid iyadoo u warqaadeen, cidna ku dhex jirin, horta waa wada hadleen, waa wada hadleenoo Farmaajo nin la gaadi kara ma ah. Farmaajo qofka markii la dhexdhexaadinayo dadka lala joogo weji kaluu leeyahy, laakiin markii Farmaajo iyo Rooble ay tagaan, bahashu waray dhece. Farmaajona markaas go-aanka ugu dambeeya yeelanaya, ama qofku waa ka takhalusaa sidii 7 minute, ama waa wax badan oo xeerinaya. Warba warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay soo kala daaleen oo shirkoodii ay soo dhammaysteen ayay yimaadeen labada madaxweyne iyo labadii ninoo kaleo la socotay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyneyaashii kale waa is ag fadhiisteen, iyadoo haya waxba la qarinay, iyadoo haya waxba la qarinayno, waxna la duuduugayno, dadka beenta loo sheegayo aysan noqonaynin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Habartii warkeeda akhrabaa, wax yar ii dulqaato, wax yar. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Cid bini aadanoo ku dhex jirtay haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Markay labadooda soo kala daaleen oo casho laysku doontay, oo casiri laysku doontay, oo kafay laysku doontay, oo labadooda bes ay soo noqonayaan, madaxweynaha nin rag waay. Ninka maalinuu tufaa sidii 7 minute, maalin ayuu tufaa, caloosha ka goosanaa. Maalintuu dhahay golaha wasiirada anaku doorasho ma rabno, markuu dhahay Farmaajo mar ruu caloosha ka goostay 7 minute. Farmaajo iyo Rooble markay saag fadhiisteen, isinka Ilaahan kugu dhaartay inaan kaleen beena kuu sheegin, madaxweyne Farmaajo iyo Rooble cid ku dhex jirta haba yaraatee ma jirto. Qolaa lagu xiray qab. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Inay kala go-een iyo inay heshiiyeen oo waxyaabaha aniga aan kuu soo wado, waa waxyaabaha aniga aan kuu soo waday. Videoga share garee. Caawa 1000 ka yar ma rabo, sababtoo guddoomiyaha hergebsan oo magaalada inii aada warbixin inii keenay inaa ini seexiyo waa waajib jira. Adeer, maxaa dhacay? Arabara si fiican u dhegeyso. Bal maxaa dhacay marka? Madaxweynihii waa loo sheegay Rooble oo adeer isdeji baa layidhi, isdeji, isdeji adeer, aniga adiga wax nala dhijoogo male, waxaana qasay maxay tahay? Isagoo qanacsan oo habiya ayaa lasoo diray Rooble. Waxaa loo yeeray iyakii dhan, waa la wada fadhiistay. Warkayga si fiican u dhegeysto. Shirkoodii haddaba waa socdaa, saacaddaana kula hadlayo oo saacaddu ay saacaddaa tahay, hadda waa la fadhiyaa, looma kala kicin. Xogta aan helayo oo madaxtooyada ka helayo, shirka looma kala kicin. Bal waaya, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa lagu heshiiyey horta baashaan isbaarada loo dhigtay in laga qaado isbaarada. Idaacaddii oo ciyaalka cabtooyda ay ka shaqeeyaan, ciyaalka cabtooyda un baxshay, only me aan ka dhigo yiri, only me, ciyaal cabtooya oon waxba aqoonin. Baashaan waa la qabsaday, wasaaraddii warfaafinta shaqaalaheedii waa la qabsaday, Rooblaa qabsaday. Haddii wasiirka warfaafinta Dubbe iyo Alcadaala ay ugu hiiliyeen, baasha way isu soo qoraysaa. Heshiiska markuu dhaco iyadaa isu furi doonta. Ciyaalkan cabtooyda ee wasaaradda warfaafinta ka shaqeeya, only me aan ka dhigo yiri, only me, raalli ahada shacabka Soomaaliya, raalli ahada, only me ayaan ka dhigay. Waaya, Only me ma adi keligaa arkaayo mise dadweynaha arkaya? Public markaa ka dhigto, public waa public. Only me markaa ka dhigto, adiga lee daawan kara. Islaantaad halkaas fadhida xataa ma arki karto. Islaantaad halkaas fadhida xataa ma arki karto. Anigu 1K ka yar ma aqbalay. Videoga share garee. Ciyaalkan cabtooyda marka waa loo soo jeesan doonaa. Waxay sameeyeen horta, waxaa laga heshiiyey in wasaaradda warfaafinta ay sideeda lagu soo celiyo, horta ay shaqo bilowdo. Horta waa lagu heshiiyey, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa aqbaleen, idaacaddiina waa la fasaxay iyo kuwii qorayay. Dibaan iskaga soo laaban doonaa ciyaalkan cabtooydaay. Hadday anagana qaldi karaan social media haddaan ku jirna inuu qaldi karaan iyo haddii kale waa isla joognaa. Hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo waa la bedelayaa oo wallahi naysa joogin intay aniga nafta igu jirto, intay aniga iyo kuwa iyo Caliyare iyo Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Ganay, intay Yaasiin Faray, intay nafta ku jirto. Saddexda wallahi aan kugu dhartay inay sii shaqeynin, wallaahi oo billahi oo talla hortiina ku dhartay. Barolkayga dhegeyso, waa baxayaan, qamrigay guryahooda ku cabayaan iyo taabuug iyo xashiish. Only me aan ka dhigo yiri, only me, only me, raalli ahaada, only me aan ka dhig oo yaa noo soo gudbiyey qur-aanka. Only me haddaa ka dhigtay sida noogu yimid annaga public-gaa dhigtay, ka saara lagu yiri, waa ka saartay. Waa intaas keliya bes. Wasaaradda warfaafinta adeer ani xog badanaan ka haya arrintaas. Horta waa lagu heshiiyey wasaaraddii inay shaqeydo, qalinkaa lagu duugo. Waxaa kaloo lagu heshiiyey oo madaxweynaha Farmaajo aqbalay. Wararkayga si fiican u dhegeysta. Adhow dadaa waxay dhihi doonaan guddoomiyaha wax kaluu noogu dardaraya. Maya adeer, aniga waa ka weynahay dadkayga i taageersan sida kuwa beenta u sheegaya inaan been u sheego. Ciidamaa soo galay, ciidamaa xagga ka yimid, ciidamaa la diyaariyey, Bashiir Goobe waa la wadayaa, NISA la geenayaa, NISA waa la qabtay, ra-iisul wasaaraha xukuma, NISA waa lala wareegay, waranaa qabsatay, waa laga kala ceeriyey. Waxaas dadka adeer uma gudbiyo. Hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed ciidankii joogay ee nabad sugidda iyo duufaan ayaa joogta, waxaana ka taliya Yaasiin Farayaa ka taliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga markayna xoog kuu keeno, anigana sharafay ii tahay, adigana caafimaadkaaga ku jira. Waxaa lagu heshiiyey in wasaaradda warfaafinta sideedii laga dhigo. Anaa ka tashan doona ciyaalkan cabtooyda, anaa ka tashan doona hadduu Ilaahay waa laga tashan doonaa. Only me aan ka dhigay iyo cid kaa saare ma jirto. Ilaahow diidtiga saar, cid kaa saare ma jirto. Waa loo soo jeesanaa markii arrimahan ay dhammaadaan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa soo haray, waxaa kaloo lagu heshiiyey, warkayga si fiican u dhegeyso, waxaa kaloo lagu heshiiyey oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aqbalay xilka qaadistii taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, oo awalba madaxweynaha u aqbalay. Qodobkaas waa qodob horey u jiray, horena loogu heshiiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana wuxuu soo jeediyey in ra-iisul wasaare Rooble uu ka noqdo Bashiir Goobe uu magacaabistiisii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Oo Yaasiin Farey uu ka shaqeeya hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uu soo magacaabayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Bal warkayga, inuu ka noqdo Bashiir Goobe iyo 30 jir 30 milyan inuu ka noqdo waay. Waa qodobada lagu heshiiyey ee saxda ah, waa qodobada lagu heshiiyey ee saxda ah in wasaaradda warfaafinta sideeda lagu soo celiyo. Ciyaalkan cabtowdaana la sheego, la yidhaahdo wararkii sidaa u qori karteen u qora. Insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waaba laga tashan doonaaye. Qodobka koowaad waa wasaaradda warfaafinta lagu heshiiyey, aqbalaadii madaxweynaha oo aqbalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin iyo Rooble oo aqbalay in Bashiir Goobe iyo 30 jir 30 milyan uu ka noqdo magacaabistoodii. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in uu kiiskii Ikraan Tahliil sida ay tahay loo horgeeyo hay-adaha ammaanka, amniga qaranka, warbixintii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaalida oo joogto. Waxaa kale oo la aqbalay in 18-ka bish soo socota, sida xogta aan ku helay, in la soo saaro warbixinta hay-adda ay gacanta ku hayso Ikraan Tahliil. Qodobkaasna waa lagu heshiiyey. Maalintii lasoo bandhigayay inuu madaxweynaha lagu heshiiyey. In waxaa lagu heshiiyey in la joojiyo colaada iyo hurinta Ra-iisul wasaaraha uu ka noqdo Bashiir Goobe iyo 30 jir, madaxweynahana uu aqbalo xilka qaadistii Fahad Yaasiin, kiiskii Ikraan, intii laysku haysta dhan waa lagu heshiiyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bahashu way isbedeli kartaa, ilaa hadda waa la fadhiyaa. Bahashu way isbedeli kartaayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo 30 jir 30 milyan iyo balaayadii ku jirto, bahashu way isbedeli kartaa. Xaaladdu heshiiska waa laga bixi karaa, laakiin heshiiska la gaaray oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isla afgartay inay tahay xilka qaadistii Fahad Yaasiin ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo markii hore madaxweynaha aqbalay, aqbalaaday taas ka ahayd. Fahad Yaasiin already xil kale loo magacaabay, tii awalba taagneyd uu madaxweynaha aqbalay, wuxuuna aqbalay Roble, wuxuu aqbalay in uu sii shaqeeyo Yaasiin Farey, Bashiir Goobana saasuu ku baxo, 30 jir 30 milyan uu ku baxo, doorashooyinka dalkana sidiisii loo wado oo la dardargeliyo. Waxay si wada jira isku ay ku wada raaceen, ay qalinka ku duween sida aan maqlay. Waxaana laisku raacay in berito in qodobada qaar lasoo bandhigo. Warkayga si fiican u dhegeyso. In qodobada qaar lasoo bandhigo ee ah in laisku raacay Ikraan Tahliil iyo in laisku raacay in wasaaraddu ishi shaqeydo, ee ah arrimahan xasaanada kiciyey ee Fahad Yaasiin dib loo dhigo oo maalmo ka bacdi, beri iyo beri damba laga sii shiro. Waxaa laga yaabaa caawa saq dhexe in lasoo qoro in lagu heshiiyey in wasaaradda warfaafinta ay sii shaqeyso oo owlba la qabsaday in ay shaqo bilowdo, iyo walaasheen Ikraan Tahliil in cadaaladeedii ay sidaas noqoto. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Qodobada kalena in xogta aan labaadan helayo in qodobadaasi in dib loo dhigo oo wada tashiyo badan laga sameeyo oo maalmo beri iyo beri dambe ay qaadato. Go-aanka maanta laysku raacaa waxay ahayd in warmurtiyeedka laga soo saaro in wasaaradda warfaafintii ay shaqeydo iyo gabadhii kiiskeedii in laysku raacay in si wada jira hay-adaha ammaanka dalka lagu soo hordhigo. Warkayga si fiican, waa go-aanka madaxweynaha hore u qaatay, labadaas in lagu soo qoro, shiro kalena lagu ballamay. Marka caawa shirka hadda socda wax natiija oo aan ka hayno habeeraati male. Warkayga waa fahanteen oo malaynaya. Qodobadan oo dhan marka maadaama laysku afgartay oo madaxweyne Farmaajoon ku qancay, Rooblana uu ku qancay, in shirarka lasii joogteeyo, ra-iisul wasaarahana uu doorashooyinkii fasaxo oo doorashooyinkii la dardargeliyo. Waa qodobada laysku raacay. Qodobka ugu muhiimsan in doorashooyinka dalka aysan hakan, ay socdaan, wasaaradda warfaafinta ay sii shaqayso iyo Ikraan Tahliil kiiskeedii, saddexdaas qodob in lasoo saaro. In saddexdaas qodob lasoo saaro oo laysku raaco. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qodobada kalena xogta aan hadda helana la sheegaya in natiijadu aysan ka soo bixin weli, natiijo sax oo isheeg maxaa la yirahda warmurtiyeeda aan laga soo saarin, laakiin qodobada lagu heshiiyey oo dhan oo aniga xogta aan helay inuu madaxweyne Farmaajo aqbalay xilka qaadistii Fahad Yaasiin oo awalba hore uu aqbalay, in Rooble uu aqbalo in Yaasiin Farey uu hay'adda nabadsugidda kasii shaqeeyo intii madaxweynaha uu ka keenayo taliyaha hay'adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaliya uu kasoo magacaabayo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. In maxaa la rabaa baashi inay dadku wax fahmaan, iyo in kiiska Ikraan 18-ka siduu madaxweynaha aqbalay in kiiskaas lasoo bandhigo, iyo wasaaradda warfaafinta Rooblana uu ka noqdo labada nin uu soo magacaabay aysan waxba ka jirin, in labadaas nina ay guryahooda ku noqdaan, ra-iisul wasaarahana uu shaqadiisa sidaas ku bilaabo oo gacanta la isgeliyo, iyadoo gacmaha kulli las wada haysto lasoo bandhigo, warmurtiyeedna uu akriyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Wax kale oo intaas dheer waa been. Madaxweynaha awalba waa aqbalay Fahad Yaasin xilka qaadistiisa, waa nin iska dulqaad badan, waa nin tanaasul badan. Already waa aqbalay Fahad Yaasinna xil kalaa loo dhiibay. Waxaa laysku haysta waxay ahayd hay-adda adi ma magacaabi karta, anaa magacaabay. Waana sharci dastuuriya oo madaxweynaha uu xaqu leeyahay, ra-iisul wasaarahana uusan xaq u lahayn. Warkaygaasi in ra-iisul wasaaraha uu wasiir dhaariyo xaq uma leh, sharcina maaha. Baarlamaana dhaariya, baarlamaanka la horgeeya. Marka wixii oo dhan waa laga heshiiyey. War murtiyeedkana waa suganaa hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo berito. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadduu Ilaahay yidhaahdo war murtiyeedkana waa suganaa. 30 jir iyo Bashiir Goobe guryahooda iska aadayaan, wasiirkana Rooblana doorashooyinkiisu aadayaan.
Madaxweynahana waa shaqadiisu wadanaya, Fahad Yaasiinna xilkiisu haynaya, Yaasiin Fareyna hay-adda nabadsugyada sidoo ka shaqaynaya. 18-ka markii la gaarana kiiskii walaashan ayaa soo baxaysa, kiiskeedii ayaa soo baxay. Qof walbana dhegta u taag. YouTube-ka meesha koruu saarayan saaro subscribe, gambareelka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabta nagu xiran ee mar walba xogtii ugu dambeysay ley. Hadduu leefka uu ku dhaafo, waxaad ka helaysaa YouTube-ka. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanayaa 700-diina hal mar subscribe saara. Aadaan kaga mahad celiyey, maxaa yeelay caawa warbixin inaan tegin. Raalli ahaada, connectionka iska cun. Waa la heshiiyey, heshiiskana waa soo baxayaa. Ee cadowgii dalka rabeen, warkayga si fiican u dhegeyso, kuwa raba inay dalka bilaqaystaan, kuwa raba dalka inay dhacaan, way dhammaatay arrintaasi, way dhammaatay. Waa la heshiiyey, dalku heshiis. Maxaa dalkan inuu heshiis ku socdo Farmaajaa hore noogu sheegay. Intaasuu ka tanaasulay, doorashooyinkuu ka tanaasulay, baarlamaankii ka tanaasulay, xil kordhintii ka tanaasulay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. War murtiyeedkana beritaa la soo saaraya ama beri dambaa la soo saaraya, laakiin qodobada lagu heshiiyey saas: in Rooble uu doorashooyinkiisa uu shaqada kulahaa uu aado, ilaan awalba doorashooyin loo xil saaray, xilka qaadisii magacaabis looma saaray. Bashiir Goobana gurigiisa iska joogo, 30 jir 30 milyana oo hoteelkiisa iska gato. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Yaasiin Farayna, wiilka faraha fudud ee Fahad Yaasiin uu dhalay, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, wiilka faraha fudud ee ciyaalkii nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka mid a, isagana hay-adiisii nabad sugidda ayuu ka shaqaynaya. Fahad Yaasiinna halkaas ayuu joogaya. Ikraanna kiiskeedii waa la keenayaayo, dad badan oo dabada la geli doonaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, dad badan oo xaaraana oo tuuga ah oo siyaasad rabay ayuu kiiska Ilaahan ka baryanaa in uu sida ugu dhaqsiyaa badan ee nabada annakoo wada caafimaad qabna in walaasheen Ikraan ay cadaalad hesho. Waan ayidayaa in la soo bandhigo cid walba oo nabad sugidda ku lug lahayd iyo cid walba oo siyaasad u degtay intaba in la soo bandhigo oo sharciga la marsiiyo. Laakiin waxaan leeyahay ciyaalkii rabay inay hoteelada magaalada Muqdisho la dhisay inay bilaqaystaan, adeer, bilaqa dhici mayso. Waa la heshiiyey, heshiiskana waa la soo saarayaa. Maxaa yeelay madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa iska leh, taalaan loo dhisaya hadduu Ilaah yidhahdo. Doorashooyinka dalka markay dhacaan oo madaxweyne Farmaajo soo noqdo, taalaa loo dhisaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi Hotel Sayid agtiisaa loo dhisaya labadooda sawir. Maxaa yeelay way diideen in dalka la bilaqaysto, way diideen tuugada dagaalka wadda ee raba hoteelada magaalada Muqdisho inay dhacaan, way diideen. Wuxuu uga soo tegey Galmudug, wuxuu uga tegey Koonfur Galbeed, uga soo tegey isbaaro dambe iyo xaaraan iyo billaqo iyo xabad iyo way dhammaatay. Adeer, dalka hore u soconaya, Gorgor iyo Danab, Gorgor iyo Danab horay u soconayaan. Shabaabna way xoreynayaan. Sida Shabaabka loo waayey ayaa kuwan mucaaradkana loo weyn doonaa maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaha. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, maalmaha soo socda shii Shabaabkay baxayaan, dalkuna hore u soconayaa, dowladnimadana hore u soconaysaa, qarankana waa guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilaah. Kuwa raba inay wax bilaqaystaan, aabahood isbaarada ahaan jirin, kuwii aniga aan aqaanin, kuwii aniga aan aqaanin ee aabahood Holodaag iyo Siinaay iyo Baarubax iyo warshadaha kuwii taagnaan jirin ee xaaraanta lagu dhalay, ee guryaha xaaraanta lagu dhalay, waxaan rabaa inaan u sheego waxaas way dhammaadeen. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Haddii aabbaha guri xaaraan uu kaaga dhintay, aabbaha guriga maleh. Intaasa rabaa inaan ii sheego, aabbaha guriga maleh. Cid masaakiina iska lahayd oo dagaalka carartay way soo noqdeen dalka, dowlad iska bixi. Ilaan aabbaha ayaa awalba xaaraan kugu dhalay, xaaraan kaaga tegey. Adeer, waxaas way ka dhammaatay. Dalkan isbaaro waa ka dhammaatay, xabadu way ka dhammaatay, Soomaali way israacday, qabiilkii waa tegey, qurunkii waa tegey, kii isbaarada dhigan jiray waa tegey. Dalkan adeer horuu u soconaya. Cid bini aadam shaqadeeniyaa uga soo tagnay annakoo baasaboor British leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shaqo tii ugu macaanid haysan, nolol tii ugu fiicneed haysan, aan iskaga soo tagnay khayaaligaas. Adigana Yurubaad ciir ku qaadataa, xashiishkaa ku cabtaa iyo shiishada, markaasaa waxaa rabtaa Xamar inay xabad ka dhacdo. Adeer, ana waxaan u nimid inaan laamiyada dhisano, waxaan u nimid inaan dhalinyarada wacyigelino, waxaan u nimid inaan qabiil ka tagno, inaan dowladnimadeennii iyo qarnimadeennii aan taageerno. Madaxweyne Farmaajo waa waqtigu leey, waa dhiman karaa, xilka waa ka tegi karaa, laakiin in dowladnimadeennii ay caruurteena soo koraysa ay ku raaxaystaan. Annaga haddaa aabbaha una dhaafiyey, annaga aabbaha hadduuna dhaafiyey isbaaro iyo xaaraan iyo lacag la dhaco iyo tuugnimo iyo isbaaro iyo ilmo la gato, Sacuudi laga gato iyo bad la gato iyo hadday aabbaha ay noocaas hayeen, annaka adeer aabbayaashan xamaali dowladeed ahayeen.
Dowladda u shaqaynayay, hooyadeena ubaxa kacanka ahayd, waxaana la ku soo koriyey dhiig, maba geli karnaba xaaraan. Marka waxaan rabnaa inaan laamiyada dhisno, waxaan rabnaa inaan waddooyinka qashin ka qaadano, waxaan rabnaa dalkeena inaan dhisano, qurba joog oo dhan ay soo noqoto, Soomaali oo midab, gobollada dalka oo dhan oo wada Soomaaliya, qabiil aan laga taageerin, shaksi dad raba inuu meel ku xirto sida Deni iyo Axmedoobe aan aysan jirin, dowlad Soomaaliyeed oo awood leh, gobollada dalka oo dhan ee Gorgor iyo Danab iyo Haramcad ay xukumayaan. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah rajada aan qabo ah waana ka dhabeynaya, wallahi waa ka dhabeynaya oo billahi waa ka dhameynaya. Thank you walaalkeen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, dalkana horu u soconaya, dalka horu u soconaya. Samamid waa tegey, Rooblena waa tegaya. Ada dalkan marnaba ma laga yaabo, marnaba ma laga yaabo dalkan inuu gadaal u noqdo, insha Allah hadduu Ilaah. Idinkana waxaan ii rajeynayaa inaad dalkiina ku soo noqotiin, dalkiina dhisatiin, dhaqaale aad ku bixisiin. Waxaa $200 aad bixiso ayaa dalkaaga ku dhisi kartaa. Warkayga si fiican, $200 aad bixiso ayaa dalkaaga waddooyinka ku dhisi kartaa. Nadaafadda laamigan haddii la nadaafadeeyo oo aan idhaahdo qashin wax kusoo shubi kara male, oo guddoomiyaasha degmooyinka la wacyigeliyo oo la yidhahdo waddadan waa lacaay, qashin male, ciid male, xaafadaha ciidda keenaya interlog la geliyo, xaafad walboo ciid laga filaayo interlog la geliyo. Adeer, dalku waa dhow yahay, meesha ugu fiicneedo mara. Ma laga yaabo gadaal inuu noqdo, ma laga yaabo aabbaha tuugaa isbaarada Howlwadaagu ooli jirtay iyo dabka iyo lambar 4 iyo ex control Balcad ilaa Afgoy isbaarooyinka ooli jiray. Aabbaha hadduu kugu soo koriyey gurina uu xaaraan kaaga dhintay isagoo isbaaro dhiganaya lagu dilay, guriga adiga malihi. Anaa hadda kuu sheegay, guriga dada iskale iskaga baxa. Dowladdaada inay meel ku dejido codso, gacmaha taag, waa lagu soo dhaweynaya, anaa guriga kuu dhisan. Laakiin inaad tiraahdo Farmaajo waxaan ku necabahay gurigaan aniga aan deganaha rabaa inaan iska sii deganaado, isbaaradii aabbahay rabaa inaan dhigto. Adan anaga isbaara mana laku soo korin, lacag dowladeedana laku soo koriyo. Annaguna waxaan rabnaa ilmaheenni inaan ku soo korino wax xalaala, inaan kusoo korino. Ma aha inaan qabiil taageerno, ma aha aniga Farmaajo iyo Rooble, Rooble ixiga, Rooble ku taageeri maa dhulka dalkaa guto ku taageeri maa. Farmaajo waxaan ku taageerayaa waa Soomaalinimada iyo qarannimada iyo daacadnimada iyo nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana ah, tanaasul badan, dulqaad badan, naxariis badan, qabiil aanan taageerin, ay ka go-an tahay dalkan. Aabihiisa sidaas ah, aabihiis intii la xiraa 30 sano la xiray. Adiga aabbaha isbaaru kugu soo koriy, 30 sano lagu xukumay, 8 sano xabsi ku jira aabihiis. Isagoo 8 sano xiran ayaa qabti ku dhacay. Nimankii maxaa lahay 13-kii SYL ee xoreeya xabsiga ka soo baxay. Hooyadiisna waxay siin jirtay ciidamada dagaalamaya ayay shaha u karin jirtay. Waxaa dhalay dal geesiyiina dhalay. Wuxuu rabaa aabihiis waddadiisa inuu raaco, uu gumaysaha dalkan ka dhiciyo, gaalo iyo Afrika iyo Carab inuu yidhahdo maya, aabbahayaa u dagaalamay dalkan, anna waa u dagaalamaya. Laakiin adiga waxaa rabtaa qabiil iyo qurun iyo xaaraan iyo wax la gato. Aabbaha wasiir han jiray, hooyadaa aa wasiir dowlad laga dhigay, intaba hantida dowladday dhaceen. Wixii aa rabtaa marka. Annagana waxaan leenahay maya, Ilaahay managu kuynsino celiyo, Ilaahay managu kuysoo celiyo. Dalkaana horuu u soconaya, dalkaana horuu u soconaya. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada hormuudka u ah inay dalka dhisto. Waxaan rabnaa inaan laami dhisno. Hadda waa istaajinay, hadda laamiyaa noo balansanaa, waa istaajinay. Waxaan u istaajinay qallaaso siyaasadeed aa dhac. Ma dowladdii aan daafacnaa, ma laamiyaan dhisanaa? Dalkan duulaan, dowladdeena duulaan cadaa lagu soo qaado oo geedka ku gambashalay. Maxaa diiday marka inaan hubka qaadan? Maxaa diiday? Shacabkeena iyo dowladdeena waa la soo weeraray, Imaaraadaa soo weeraray, Kenyaatiyaa soo weeraray, gaalaa soo weerartay. Barorkeyga dhegeysto, lacagaa lagu bixiyey kiis ay iyaga ka dambeeyaan inay yidhahdaan dalka u dudumayna oo beena. Markay si fiican u dhegeysto, oo beena inay yidhaahdaan dowladdaa ka dambeysay, Fahad Yaasiinaa ka dambeeyey. Fahad Yaasiin dilaa maaha, laakiin waa Shabaab dile wa. Fahad Yaasiin waa Shabaab dile. Fahad Yaasiin waa xaaraan dile. Fahad Yaasiin kuwa tuugada ee dalka dhacaya ee lacagtii soo gelinayo diiday, lacag sharci daana dalkan in la soo geliyo. Fahad Yaasiin dilaa maaha ee waa geesi, waa geesi, geesi dhalay. Dadaa raba inay u saaraan kiis ay iyaga ka dambeeyeen. Adeer, warbixinta waa la keenaa, habartaayo kuwa seena. Wallahi inaan bay ku sheegay, cid walba ee kulug lahaata sharcigaa la horgeynaya. Bal Rooble markaas kursigaa ka kaca fadhiista, kaca fadhiista. Markaas si fiican u dhegeyso, markii caddeemo loo keeno oo la yidhahdo waa tan oo waa tan oo waa tan oo waa tan, Ra-iisul wasaare, waray kaa rabtaa, war ayay kaa rabtaa. Wax yar oo la baari karo, oo dhib la-aan la baari karo, oo maalin walba hayadaha la keeni karo, oo madaxtooyada loogu keeni oo su-aalo la weydii karo, in la yiraahdo xilka qaadis, xilka qaadis, Fahad Yaasiin ma rabo, babababaj badad, wax soconaya maaha. Adeer, anagu dalka waan ognahay, xaaladiisana waan ognahay, cid walba oo ka dambaysana waan ognahay. Waxaan nahay dhalinyaro mustaqbal la-aan ku dhacday. Waxaan nahay dhalinyaro aan dowlad arag. Waxaan nahay dhalinyaro aan dalkooda ku raaxaysan. Mana ka aqbalno carruurteena inay saas noqdaan. Wallaahi ma aqbalayo, oo bilaahi ma aqbalayo, oo tallaahi ma aqbalayo. Anoo qarannimada iyo dowladnimada taageeraya, Gorgor iyo Danab anoo taageeraya ayaan dhimanaya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hadday adiga nafta qiimo kula leedahay oo aad rabto inaad Yurub intaad ka soo caytantid, Yurub ceebteeda aa qaadatid, adeer, anagu mishaarna ma qaadan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kugu dhaartay inaysan dowladdu $1 isiinin, Farmaajona oo xilli ii magacaabin. Anigaa dalkayga iyo dadkayga u shaqeeya, anigaa waqtigaygii iyo noloshaydii dalkayga hornaya. Waxaan saacaddan leef ugu jiro inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka wacyigeliyo qabiilka iyo qurunka iyo beenta loo sheegay. Markayga si fiican u dhegeyso. In dhalinyarada Soomaaliyeed weli la leeyahay ree hebelaateen, ree hebel. Markayga si fiican u dhegeyso. Musharax madaxweynaha Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Ninka noocaasiyuu madaxweyne u noqonaya? Ninka banaanbixi hogaaminaya, war tol ma tiine, war bini aadan ma tiine, albaabka naga fura ninkii dhahay oo dhahay dhalinyarada intuu aruuriyey, waxaa dhahaysin ku dhawaaqa Farmaajo waa Mareexaan dooni men. Who is you? Madaxweyne uma noqonay, aniga ii noqon maa. Aniga adiga habarta hadda u noqonayo, aniga ii noqon maa. Adi haddaad ku taageersan tahay noocaas, adeer, anagu waxaan rabnaa nin Soomaaliya oo Puntland, Sool iyo Sanaag, Somaliland, Jigjiga, Kismaayo, gobollada Soomaaliyeed oo dhan nin madaxweyne Soomaaliyeed u ah, ay dadku wada siman yihiin, oo qabiiliysta aan ahayn, oo xalaal lagu dhalay, oo qarankii si daacada, ninkaasaan taageerana. Ay taageeri mayno tuug qabiiliysta ah. Qabiil 30 sanaan ku jirin, dibna ugu noqon mayno. 30 sanaan qabiil ku jirnay, waxay taan aragnay. Anigaana idinkaga sheekeeyey. Anigaan waxaa lay baray inaan Hawiye ah ayaa lay baray. Hawiye, Hawiyaan ku dhegnaan jiray. Ayaan kala waxaa lay keenay Habargidir ah. Markaasaa ninkii la socday waxaa yidhi, "Hawiyaa ma Habargidir dhalaay? Maxaa Hawiyaan shalay Hawiyaa tahay, maantana Habargidir maxay tahay?" Marniyo ii fasir, sorry, ii fasiraay. Shalay Hawiyaa tahay ma lay dhehino, maanta Habargidir maxay tahay? Haddana reebel maxay tahay? Si qaab igu fasiro garan waay. Hawiye maa Habargidir dhalay? Habargidir maa sii dhashay reebel? Reebel maa reebel ka sii ah? Beeshii aan ka dhashay ee ree Xaaji Saleebaan ayaa 32 qabiil lagaga tiri. Ree hebelaa tahay, ninkan waa Saleebaan, de waa besdaasi, waa walaalkay, daasid maya, isaga waa reebel, anna ree hebelaa tahay. Foolxumadii iyo wixii dalkan ka socday Ilaahay subxaana qaadir ma nagu celiyo. Foolxumadii aan soo aragnay Ilaahay ma nagu celiyo. Waxaan rabnaa, hadday faa'iido leedahay waa soo aragnay, hadday khasaaro leedahay waa soo aragnay. Annaga nalka raba haddaan dhalinyaranahay inaan joos qaadano, inaan nidhaahno man wixii naloo sheegayay foolxumadii maa aadnaa, mise waddadan saxda ee maanta Soomaaliya oo dhan ay ku midoobi kartaa aadnaa? Waxaan go'aansanay inaan waddada saxda aadno. Waxaan go'aansanay inaan qarankeena taageerno. Waxaan go'aansanay inaan dowladayna aan nafteena u hurno, annagoo dowladda taageerana in nala dilo, annagoo dowladda taageerana in xabadna laku dhufto, loo dhiman, si carruurteena beri looga sheekeeyo. Maxaa yeelay anay aabbahay waxaa layga sheekeeyey in uu dhididkiisa lagu soo koriyey, suu subaxdii 12-ka salaada subax suu guriga uga tago, habeenka u imaan jiray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaas dowladda u shaqayn jiray. Markaysba annagana waxaan rabnaa carruurteenna in looga sheekeeyo in aabahooda u dagaalami jiray, aabahooda inuu leef ka hadli jiray, aabahooda inuu waqti walba say nabad u heli lahayn u dagaal, nabadaanay maanta haystaanna aabahooda inuu horiyo. Inaan aniga noqdaan rabaa inay ilmahayga looga sheekeeyo nolosha raaxada badan, wadooyinka dhisan, guryaha, baabuurka iskuulka guriga u keenay, iskuul ka qaaday, iskuul lacag laana, markay iskuul lacag laana, bas lacag laana, waxbarasho lacag laana, markuu dhammeeyna dalka dibadiisa loogu qaado, looga sheekeeyo, la yiraahdo waxaan aabbahay usoo maray ayaan u baahana annaga. Ee uma baahnin wax annaga ilmaheen ay naga sii dhexlaan ee foolxumo badan ee ah qabiil iyo qurun. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga waxaanahay dhalinyarada nasiib u yeeshay inay qurbo tagto. Waan soo arkay. Waxay ahayd Maalin maalmaha ka mid a markii anoo baahano shaqo u socda, markay dhegeyso, ilan guri cidlaayaan deganay, cid wax ii karaysa male, waxna ma karsan aqaani. Anoo baahan inaan meel maalin ka mida aan maray inaan ka gato cunto, shaqadii anoo usii socdo, cuntadii aan gatay ayaa markaa cunay oo socod ku dhameeyey ayaan qashinkii tuuray. Naag Nigerian ay ugu dhigtay, qaaday tiri, haddii kale booliiska kugu ah. Waa la yaa, maxaa kaa galaaya? Qaaday tiri, lama ogola meeshaan. Qashinka waa qaaday, meeshigiisaan ku riday, dad Soomaaliyadaan la kaashaday. Naagaa igu dhigtaa iri, maanta sanka sanka ii taagaysa, booliisaan ku wacay dhehsaya, qashinaa meesha dhig, maxay ugu haystaa iri cusurnimada. Markaasaa lii fasiri oo la ii sheegay, aa la yidhi waa mamnuuc tiishud xataa inaad aad meesha ku tuurto. Markaasaa iri, maxaa ka dhigay? Markaasaa dadkii meeshaan iska lahaa ayaa sharcigaas keensaday. Haddii marka aad ku tuurto, CC camera ku qabanaya ama qofaa ku arkaayo, sawira laga qaada, booliiska loo dira, waa lagu ganaaxa. Waxay noqotay marka inaan cabsoodo, lacagaa lagu ganaaxa, waa lagu xiraa, waa cabsoodo. Waxay noqotay inaan qashin walba intaan qaado meel munaasaba inaan soo dhigo. Warkayga si fahis, markaan soo arkay noloshaas inay samaysteen dhalinyaro ani ilamida, dhalinyaro ani ilamida, meel aan ka shaqaynayo oo warehouse ama dadkaan aan u sheega warehouse ma yaqaaniina, meel aan ka shaqaynayay oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, alaabo la qaadqaadayo, ayaa wiil yar oo British oo wuxuu noo ahaa ninka team leader oo wax bartay oo maanta oo dhan fadhiisanaya, xafiis tegaya, maantana wax qoraya, da'deeda camala, anigiina xamaaliyan aha. Warkayga si fiican dhegeyso. Markii aan arkay oo aan la sheekaystay oo aan bartay oo laiga sheekeeyey, ninkaan ninkii dalka iska lahaa waaye, dalkiisuu saan ka dhigtay, meeluu samaystay, isagaana maanta kugu shaqaysanaya, shaqada kaa erinaya, tegi kara. Markaan soo arkay noloshaas waxaan ku fakeray, ninkaan maiga cilmi badna, maiga aqoon badna, laakiin waa iga dal jecelyahay. Aniga qabiilkaan jecelaha, aniga qabiilkaygaan jecelaha, isaga laakiin dalkuu jecelyahay. Shaqada markii la dhameeyo nin tegi kara ma jirto ilaa meesha la nadiifiyo. Meesha lagu shaqaynayo qashinkaa ka xaaqaya, wixii ka xaaqaya, meesha waxaa ka tegi dhala ceynba waa ceyn gelinba kuwaa shaqada soo gelaya. Annaga marna maalinaan gelina, marna habeena gelaya, mar walba meesha waxaan u imaanaya iyadoo nadiif. Anigana markii waa baneynaya. Yaa keensaday? Dadaa keensaday. Waxaan gartay marka inaan imaado dalkaygii, inaan aniga lambar kow nadaafadda ka shaqeeyo, aniga lambar kow inaan dadka wacyigeliyo, aniga inaan dhalinyaro aruuriyo, inaan laamigii dhisno oo aan u istaagno oo wallaahi oo bilaahi tallahi boorarkii xataa waa sameeyey. Jimcadan ayaa rabnay inaan dhisno, khilaafkan awgeeda u hakin, annaga banaanbax qabanayno. Waxaan rabnay banaanbax markaan dhameyno inaan laamiga tagno, laamigiina aan dhisno. Laakiin waa noo suurtoobi weyse maadaama dalku qallaasi uu ka jiro, inay markay xaaladdu degto inaan bilaabo. Marka waxaan u joogaa magaalada Muqdisho oo aynii soo bandhigaya annagoo laamiga xaaqana, laamiga dhisana. Maxaa yeelay nin aniga asaageygaa dhisay, Ingiriiska u jeedo, nin aniga asaageygaa dhistay. Markii laamiyada aan xaaqano, markaan laamiyada aan dhisano, markaan iska wacyigelino qashinka iyo nadaafad xumada iska wacyigelino, xaafad walbaba interlooga ay gashato, dariskeeda qof walba inuu caawiyo, cidaan u baahanaa mana waa isku filana. Qurbajooga dhanna waa soo noqonaya, shidaalkeennii iyo saliideennii iyo macdanteennii ayaan qodanaa, dalkeennana wax soo saar fiican ayuu leeyahay. Marka waxaan go'aansaday nolosha qayaaliga ee maanta aan joogo nin facayaa samaystay. Waxaa noloshaydii iyo shaqadaydii fiicneed uga soo tegay inaan dalkayga bedeli karo. Adigana weli waxaa kugu dhegan qabiil iyo a dhalaa tahay, waa lagu dilayaa, khaniis khaniis dhalay waa soo qori, doqonnimo kugu jirta. Cid qabiil maanta ku yaqaana ma jirto. Rooblahaas aad taqaani, diinta Allah saar, musqusha uu gelayo kaa jeceliya. Rooblahaas hadda aad u hiilinay, musqusha uu gelayo ayuu kaa jeceliya. Maxaa yeele musqushuuba isticmaalaaba, musqushuuba isticmaalaaba. Kuma yaqaano xaarkiis, kaama yaqaano, kumana yaqaano. Danuu isaga leeyahi wataa, markuu u waayana waa iska tegaya. Si 7 minute, si 7 minute ayuu halkaas tegaya. Ya aaw waxaa taageeraysa? Aaw wixii qumaa ee qabiilka xunka aad taageeraysa? Aaw? Haddaad ogaan lahayd ereyga aad qoraysid in garbaha malaa'igta saaran loo xil saaray, maalin walba waxaad fiirinaysid, maalin walba waxaad qoraysid, maalin walba ciddaad ceynaysid, maalin walba ciddaad xamanaysid inay qorayso oo maalin walba ribood ay kaa qorayso, miyaadan ogeyn?
Maxaa yeele ma ogaan karto. Laakiin idinka waa ogtihiino, isaga ma ogaan karo aabihiisa hooyadiisa xaaraan uga dhalay. Markay si fiican dhegeyso, aabihiis ayaa hooyadiis la gooyey intuu ku aqriyo ka aqli badiyey oo uur usoo yeelay. Markaasaa cidda loo keenay, markaasaa la meeriyey iyadoo hoobarta way uur leedahay, waana xaaraan. Iyadoo uur qaadin ayay meerkeedu xalaal yahay. Hadday mar uur qaado, nikaaxa ka hor hadday uur qaado, waa xaaraan. Adiga marka xaaraana lagugu dhalay, ma taqaani diin, ma taqaani in afkaaga iyo adinkaaga la xisaabayo. Indhahan waxa lagu sameeyey dadaa indhala-aan dhashay, dadaa indhaha intay dhasheen laga tuuray, dadaan waxba maqli karin. Adiga waxaad maqlaysaa hadda codkayga waad maqlaysaa. Waxaad halkaan usoo gelaysaa ani inaa ceeso, waxaad halkaan usoo gelaysaa madaxweyne Farmaajo inaa ceeso iyo dad islaamiyada qoomiyada oo Mareexaan waay, wacallo waayo, babababa Siyaad Barre ee dhalo waayo ayaa dhehe marxuun Ilaahay kaxaystay ee maanta naga hooseeya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaad intaas ogaan lahayd, weligay life islaameed intaan galay comedy kuma qorin. Daari Cali soo ahaado, Bulwaan ahaado, Maxamed Carab maaha. Qof walba wuxuu akrinayo isaga aakhira la aadayo. Laakiin adiga maaba iska tegtid Daari Cali sooba halkaas, maaba ninkaas la tegtid. Marka aniga lifekayga intaa soo gashay waa aflagaadeynayso. Marka lifeka intaa soo gashay aniga madaxweynehayga sharafta aad caadaysa. Laakiin waxaasoo dhan waxaad ogaataa inaan aakhiro isku wada tegano. Aniga hooyadaa caynma, aabbahaa caynma, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, lifea leedahay soo geli ma. Laakiin aakhiraan wada tegana hadduu Ilahay halkaasa ku wada xisaabtamana. Ummadda Soomaaliyeedna Allah idinka horreejiyo. Xaaraantaa lagu soo koriyey ayaa rabtaa inay dadka kale ee hadda dhalanaya lagu koriyo. Sidii adiga hooyadaa lagaaga dhalay ayaa rabtaa in ummaddan islaamiyeed looma dhig. Ma naqaan aniga aabaheen hooyadan xalaal isku guursaday, xalaalaa nagu ku dhalay. Waxaan rabnaa ilmaheenna inaan xalaal ku dhalno oo gabadha ciddeeda inta ka doonno si sharafna loo siiyo. Marka ma garan kartid aabbaha hooyada xaaraan kaaga dhalay, dagaal badan, buuq badan. Raalli ahaadaya, qadkaa tegay, raalli ahaada. Marka waxaan inii sheegayaa, mar walba waxaa guulaysanaya xalaasha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalka maanta inuu intaan soo gaaro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ka sokow isaga dulqaadkiisa, naxariistiisa, tanaasulka badan, inuu nafta dhiigga u huro, inuu maalin walba ku fakarayo mushaarka ciidanka ay qaataan, in maalin walba uu ku fakarayo shaqaalaha dowladda inuu mushaarkiisa helaan. Maxaa yeelay ninkaasaa Ilaahay nooga dhow, ninkaas ayaa Ilaahay nooga dhow oo xoolihii lagu lahaa iska bixiyey, xoolihii lagu lahaa ninkaasaa iska bixiyey. Anaa nalka rabaa inaan ku dayano, anaa la rabaa inaan sadaqada baxsano, anaa la rabaa dadka masaakiinta inaan soo bandhigno, anaa nalka rabaa dadka masaakiinta inaan guryo u dhisno. Anaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ashirkiisu waa shaqaysanaya. Maxaa yeelay shaqaala dowladda dhididkoodii oo aanan qalalin ayuu lacagta siinaya. Ciidanka isagoo mandateka ka dhammaaday oo 8 bilood uu fadhiyo kursigan ayay mushaarkooda waxay u helaan sidai u heli jireen markuu madaxweyne ah. Maxaa yeelay Ilaahay hortiis ayuu ku dhaariyay inuu iska bixiyo. Adiga marka ma rabti inaad xoolo iska bixiso, ma rabti inaad wax sadaqaysato. Mararkayga si fiican u dhegeyso, mararkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, qarankeenna ha guulaysto, insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo, update ayaan ini siinayaa saacadba saacadda ka dambaysa, update ayaan ini siinayaa. Inta aan liveka ku jiro qoraallaa inii soo qoraya, insha Allah. Hadduu Ilah yidhahdo, waa la guulaysanayaa. Mar walba dowladdaa guulaysanaysa, qabiilkaa baaba'aya, kuwa qaniisiintaa baaba'aya, kuwa xaaraanta lagu dhalay ayaa iska tegaya oo ogaanaya ina abood oo xaaraan ku dhalay. Markayga si fiican u dhegeyso. Kuwa isbaarada lagu koriyey way iska tegayaan. Waxaa joogaya ciidanka booliiska ah ee laamiyada noo taagan ayaa weligood taagnaanaya. Kuwii isbaarada halkaas joogi jiray waa dhammaatay. Isbaara ree hebel iyo isbaara ree hebel iyo Hawiyaan ahay iyo Daaroodaan ahay iyo bababababacda way dhammaatay. Adeer, dowladda horey u soconaysaa. Lambar kowankaa dadka socodsiinaya, kuwa raba inay u dhintaan dowladnimada si ay ilmaheenna u waaraan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaa idhaahdo guulaysta. Aniga qabiiliistaan ahaa, sax waa qabiiliistaan ahaa. Kuwaas kalaa meesha iska soo gelaya, adiga qabiiliistaa taa leleeyahay. Marka guul baa inii rajaynayaa. Kuwan markaa arko iska qoslaa wala anaa waxaa leleeyahay qabiiliistaa taa, qabiiliistaan ahaa. Waa kuwii haddaan kuu sheegay oo cabtooyda ahaa oo ka shaqaynayay wasaaradda warfaafinta oo dhahay "Only me, only me" aan ka dhigi. Raalli ahaada shacabka Soomaaliya, only me aan ka dhigi. Marka waa inay salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like saar.
Waan wada salaamaya, Allah ina sharaf. Caawa 1000 geeya kaarsiideen intaas, anna waa ina jecelahay. Waan guulaysanaynaa, qarankeena waa guulaysanayaa, tuugada way baxaysaa, qarankaa guulaysanaya, mar walba qarankaa guulaysanaya insha Allah. Hadduu Ilahay beri ala saydi lifena waa inii soo gelaya. Allah ina sharaf, guul baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.